Dadka munaafaqadaynaya ee beenta ka sheegaya xeerka Somaliland ee dalka Maraykanka, horta waxaan doonayaa inaan idin weydiiyo hal su-aal. Qoraalkaygan maxaad ku beenaynaysaan? Qoraalkaygan maxaad ku beenaynaysaan? Haa, qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Dee Maraykanka oo markii ugu horreysay ku daray Somaliland xeerka difaaca ee FY budgetka, macnaha miisaaniyadiisa ugu daray amaba lacagtiisa ugu daray ayuu ahaa horta warkaasi. War aad baad ii salaamaya. Dad badan baan arkaya oo ku dhegan xeerkii dalka Maraykanka oo leh Somaliland waxba uguma jiraan. Somaliland waxbay ugu jiraan, laakiin dal kasta isagaa wixii ugu jiray isagu kala soo baxaya. Somaliland inay qayb ka tahay goormaynu ogaanay? Bishii sideedaad labadeedii markii draftka uu ahaa ayaa la ogaaday. Xilligaasi si weyn baa looga hadlay oo loo soo wada dhaweeyey. Safaaradda Maraykanka ee Somaliland baa ka hadlaysa shalay tole ilaa maanta. Dadku inuu iyagu is aaminaan baa horta ka horeysa inay cid kale aaminto. Dadkeenna doonaya inay mucaaridad ka dhex raadiyaan halkaa ee raba inay yidhaahdaan arrin mucaaridada soo dhex gelinaya ee reer Somaliland, waxaan leeyahay waar ka daaya. Waxaanan idiin sheegayaa horta wataa horta dee cadeymaheedu halkaa idiin saaran iyo qoraaladeedu iyo kuwaasaad akhrisan kartaan ood raaci kartaan. Reer Somalilandow, nacabka idinkaasi ku soo horreeyaan mar walba idinku dhahdaa, beenna maaha taas. Dadka qaar baa iyaga oo nolol haysan ku odhanaya maxaa loo sheegay waxa qaraxya ku socdaan oo dhibaato iyo mashaqo iyo maalin walba ku dhex jirto, cagafi la gelinayo guryahoodii, haddana se u qayliyaan idinku ma qaylisaan. Wixii wanaagiinaabaad isku caydaan oo tirahdaan ah waxaan waxba kama jiraan, waa been. Waxaan baadh oo baadhitaan samee. Maraykanku haddaad meel ku aragto qoraalka waxaa ku cad Shiinaha in lala dagaalamayo. Guddida qoondaynta ee dalka Maraykanka ee Congresska ku jira waxyaabaha ay doonayaan waxaa ka mida baa lagu leeyahay in lala dagaalamo Shiinaha. Waa qoraalka tooskee soo baxay, way ku caddahay. Okay, Shiinaha haddii lala dagaalamayo, Shiinaha halkay kala dagaalamayaan ugu horeysa waa Somaliland. Maraykanku wuu ku caddeeyey. Dee haddaad doonaysaan idinku manaaq manaaq iyo sheekooyin iyo in la isdacaydeeyo waa baab gaara, laakiin marka laga hadlaya xaqiiqda iyo realityga meesha yaalla waxa weeye dadka reer Somaliland iyagaa cadowga iskugu soo horeeya. Hawshanna Maraykanku horuu u gaadhay, Somalilandna waxeeda iyo qoondadeeda halkaasaa la dhigayaa. Exercise in la samayn doonaa ka mid a. Haye, exerciseka Maraykanku maanu weligiiba odhan jirin Somaliland qeyb baan kala noqonaya iyadoon official ahayn? Muxuu kaaga tegay markii hore? Waa inaanad xeer aad xulafadiisa ku tahay aanu jirin, laakiin iminka xeerkii baad ka mid noqotay. Marka xulafada dalka Maraykanka aad iminka tahay saacadda laga bilaabo. Waa inaad horta waxsaa u fahantaan in maaha aad iskaga soo horeysaan may waxan waa been mar walba aad tirahdaan maaha. Baaritaan sameeya oo gala waxaan oo dabagala. Mideeda kale, dalka Maraykanku marka biilka hore laftarkiisa waa inuu dardargeliyaa amba si ku meel gaadha ayuu usii sameynayaa Somaliland inuu xafiis ka samaysto, howlaheedana uu sii wado, iyadoo oo biilkana uu dhinaca kale ka socdo. Sababtoo ah dalka Maraykanku marka uu doonayo inuu la sameeyo xidhiir dal, waa inuu marka ugu horeysa uu fuliyaa arrimaha la xidhiidha inuu isagu xafiis uu ku leeyahay si uu lacagaha la bixinayo uu uga daba tago. Dalka Maraykanka weydaan aqoonba in lacaga ciyaar ciyaar looga qaato miyaad malaynaysaan?